Ee boqoran qof walba waxaan ku maamuusayaa milgihiisa iyo maamuuskiisa uu mudan yahay. Waxaa sharaf weyn oo ah inaannu daabacnay, bandhigiisana ka qayb qaadanay buuggan qaaliga ah ee uu qoray abwaankeenna qaaliga ah Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi wuxuu hore suugaan inoogula soo wadaagay sannad walba iyo waa walba iyo dhacdadii joogtay iyo sidii uu u arkayey. Maantana wuxuu inagula wadaagay tiraab iyo hadal cid walba fahmi karto, isagoo buuggan qiimaha badan ku soo ururiyey sidii uu u arkayey iyo wixii uu adduunka u soo jeegay iyo wuxuu maanta ka arko adduunka, dhacdooyinka, mid dhaqan, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba. Mudanayaal iyo marwooyin, Sagal Jet waxay mar walba u taagan tahay in aynu helno taariikh, dhaqan, suugaan iyo cilmi qoran oo aynu ku naalloon karno, jiilkan iyo jiilalka kalena ay iska dhexli karaan, taas oo aanu in muddo ah oo ku dhow 15 sannadood ka soo qayb qaadannay qoraalka iyo dhiirigelinta taariikhdeenna, suugaanteenna iyo cilmigeennaba. Mid ka mid ah haddaan qaar ka mid ah buugaagta aanu daabacnay ee waaweyn aan dul istaago, waxaa ka mid ah buuggii laga qoray Maxamuud Axmed Cali, buuggii laga qoray Ibraahim Meegaag Samatar, buuggii laga qoray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, buuggii laga qoray Ibraahim Gadhle, buuggii laga qoray Xaaji Cabdiwaraabe, buuggii laga qoray Xasan Geney, buuggii laga qoray Cabdiqays. Intaasi waxay tusaalayaal kooban u yihiin sida aanu u qadarino ee u qiimayno abwaanadeenna, taariikhyahanadeenna iyo dadkeenna cilmiga u saaxiibkaahi in ay soo bandhigaan wixii ku jira ee taariikh, suugaan iyo cilmiba ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku bushaaraynayaa inteenna halkan ka maqan ama bulshada Soomaaliyeed ee kale ee caawa halkan inaga daawanaysa in buuggan aan Hargeysa keliya aanay haysanayn ee dhammaan shanta deegaan ee geeska Soomaalidu ka degto lagu soo bandhigi doono, qurbahana loogu geyn doono. Waxaan sidoo kale ugu bushaaraynayaa shacabka jecel akhriska iyo qoraalka laba ka mid ah buugaagta aanu soo wadno, oo uu ka koowaad yahay abwaankeennii qaaliga ah Xasan Qowdhan buug laga qoray oo la yidhaahdo Joogaha Maqan. Buugga labaad waa Fatxul Xabash oo isagana daawacaaddiisii labaad lasoo bandhigi doono. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan marka saddexaad ugu hambalyeyn doonaa oo ugu bushaarayn doonaa dadka jecel inay wax qoraan ama wax akhriyaan inaanu u samayn doono discount 25% ah oo socon doona inta ka harsan sanadkan 2021-ka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa buugga iyo falanqayntiisa. Waxaan uga tegi doonaa qoraaga buugga Maxamed Saleymaan. Hal kelmad ayaan jeclaystay inaan ka idhaahdo qoraaga buugga, abwaankeenna muxtarimka ah Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waa layga aqoon badan yahay, laakiin in aan ka arkay intaan ka dheegtay waa qof ku dayasho badan oo muxtarima oo lagaga dayan karo waxyaabo badan, oo ay ka mid tahay in uu beri ka yahay laba wax oo dadka bahdila oo inagu badan. Labadaa wax oo ah qabyaaladda iyo quudhi raadsiga, oo aanu ahayn nin qabyaaladda lagu yaqaanay, aanu ahayn nin quud raac lagu yaqaanay oo looga bartay. Xafladdu way inoo furan tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaa sharafta aad uga soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum.
Buuggan Hawaale Waran waxa uu socday muddo dheer, muddo dheer abwaanka ayaa waday. Waxa uu ku qoray qalin iyo warqad uu isdul saaray ayuu ku qoray. Buugaagta noocaasa buu ku qoray eed arkaysaan qalinkiisii oo isaga laftiisu maanta noqonaya mid taariikhiya oo ay tahay berritooda inaynu madxafyada dhiganno oo si ay jiilashayda dambe ay maaragtay u arkaan. Hadraawitaan fara badan buu u maray inuu buuggan qoro.
Wuxuu qoray wax kasta oo uu xasuusan karayey oo nolosheenna ku saabsan, oo dhaqankeenna ku saabsan, oo qiyamkeenna ku saabsan, oo ummadnimadeenna ku saabsan, oo ku saabsan guud ahaan dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada Soomaalida. Waxa uu ka warramayaa buugga Hawaala Warran oo uu isaguna muddadaa waday, anigana farsamadiisii, garaacistiisii, taybgarayntiisii, kombyuutar gelintiisii, qalinkaa uu ku qoran yahay fartiisa. Haddana waxa ugu yidhi adiga iyo waxaan arkay cid fahmi karta Guush Jaamac Basaale, Cali Jaamac Basaale Guush, oo isaguna intii hore qori jiray waagii SNMta u qori jiray suugaanta. Marka aad bay u adkeyd runtii in la fahmi karo sida ay u qoran tahay oo farta dhakhaatiirta oo kale, ilaa waa dhakhtarkii ugu weynaa dhakhaatiirta. Buugga Hawaala Waran, si lamida sida suugaanta kale ee Abwaan Hadraawiba, waxa uu xambaarsan yahay tiraab. Ma aha buug tixa, mana aha buug gabaya ah, laakiin waa buug hadal caadi ah. Waxa uu markaa xambaarsan yahay tiraab leh sooh goonni ah iyo rase cudoon oo lagu baadi socdo. Waxa uu ujeedda ahaan daaran yahay runsheegnimo, waxa uu daaran yahay keenadiidnimo, waxa uu daaran yahay xaqudirirnimo, waxa uu daaran yahay alla kacabsi, waxa uu daaran yahay oga tusaale, waxa uu daaran yahay hawaalo waran, waxa uu daaran yahay waayo aragnimo wadaag, intaas oo ku salaysan wanaajinta dadka, wanaajinta dalka iyo wanaajinta dunyada intaba. Buuggani aniga iyo Hadraawiyo qura labadayadoo isku tagnay in maanan may suurtagelin inuu soo baxa e dad fara badan, fara badan, fara badan ayaa ka qayb qaatay oo aan dhammaantood maanta doonaya inaan halkan uga wada mahadnaqo. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, Cabdirashiid Dahabshiil, oo bixiyey kharashka daabacaadda buuggan, oo weliba aan buugga oo markii uu arkaynu soo baxay aan arrinkaa ka hadlan 2009-kii aniga iyo isaga iyo Hadraawi inta aan isu nimid ballan qaaday marka buuggaas daabacaaddiisa marka la dhammaystiro haddii la nool yahay inuu isagu daabacayo. Ilaahay mahadii, maanta iyadoo la nool yahay inuu Ilaahay nagu wada simay dhammaanteen, waana la daabacay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Sagaljet oo uu hogaaminayo Cabdi Yuusuf Aar, oo muddadii nashqadaynta iyo iskudubaridka buuggu socday runtii aad iyo aad noogala shaqaysay. Shirkadda Sagaljet shaksi baan aad u xusayaa. Waxaan xusayaa Cabdirasaaq Caynaan, Cabdirasaaq Cumar Caynaan, oo runtii ah qof shaqo yaqaana, xirfad yaqaana, aamina, lagu kalsoonaan karo, oo wax fara badan buuggan igala shaqeeya runtii. Cabdirasaaq, sacabkaa loo garaaca. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa Cali Jaamac Basaale Guush, Mujaahid Cali Jaamac Basaale, waa ninkii Hadraawi lahaa, ninkii Gurxan iyo Gaariye Hadraawi iyo Gurxan iyo Burhaan iyo ninkay Guush yidhaahdaan ama Bogo guriga gurigiisa Taiwan. Guush oo isaguna ahaa odaygii mustambeedka u ahaa hawshan, runtii isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Rashiid Sheekh Cabdulaahi Xaaji Axmed, Rashiid Garweyne. Ma Rashiid Garweynaa kugu yidhi Gamboole iyo Buurti waayeelgarta waa u siman yihin. Rashiid Garweyne isagana runtii aad ugu mahadnaqayaa oo ahaa odayaashii buuggan akhriyey, isla markaana sixitaankii qaybta weyn, sixitaankiisa qaybta weyn ka qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa Faarax Axmed Cali Faarax Gamuute. Waxaan u mahadnaqayaa Cumar Salaad Cilmi. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Waxaan u mahadnaqayaa Professor Dr. Maxamed Daahir Afrax. Waxaan u mahadnaqayaa Jamaal Maxamed Xiinwaal. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii faraha badnaa ee aanan dhammaantood imika halkan ku wada xusi karin ee ka qayb qaatay buuggan iyo tifatirkiisii, sixitaankiisii iyo soo bixitaankiisii intaba. Buuggani runtii waxaa uu ahaa mas-uuliyad aad u culus. Cabdimaalik Muuse Coldoon aad baan ku salaamaynaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa xusid mudan in uu yahay qofka keliya inta aan ogahay ee munaasabadan awgeed safarka dheer u soo galay ee shalay ka soo safray ilaa iyo Burco, ah dadka Hadraawi iyo taariikhdiisa waxa fara badan runtii ka ururiya. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa Cabdimaalik. Hadalka waan soo gaabinayaa oo dad fara badan oo Baa iga dambeeya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa aniga caawa waxa farxadii ah, 10-kaas sannadood mas-uuliyad culus baa guudkayga saarnayd. Buuggaasi saacad kasta wuu guban karayey, kombiyuutarka saacaddii la doono virus baa geli karayey, fariinqaan bay ahayd, mas-uuliyad weyn oo i saaran bay ahayd inaan fariintan intaan soo qaado aan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo waabwaanku ku talagalay aan soo gaarsiiyo. Marka aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay madashana aad iyo aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ku fiican tahay dhallinyaradu madadaalo iyo hawraar maahay, waa taariikh bay isqoraysaa.
Raxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan jeclaa inaan meeshayda ka hadlo, laakiinse waxaa qoray inaan oo dhutinaya la arko. Taasna markaa waxaan siisanayaa inaan ka hor hadlo dadkaa faraha badan ee iga soo horjeeda, dad badan oo aan asxaab nahay oo ii muuqda, anigoo ka hadlaaya qofkii nolosha iyo taariikhda iyo hawaalaha nolosha aanu in badan ka soo wada qayb qaadanay, laga bilaabo 1977-kii oo aan bartay Hadraawi, uuna i baray, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa Maxamed Xaashi Dhamac. Maalintaa laga bilaabo noloshayadu waa isku sidkanayd. Marka inaan munaasabadan ka soo qayb galo farxad weyn bay ii tahay. Sugaantu sideedaba waa tix iyo tiraab. Dhammaan hal abuurka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa way ahaayeen kulligood maanso ama tix bay ahaayeen. Buuggan hadda ina hor yaalla waxa weeye waa tiraab. Marka ma inkastoo keligiis yahay, dhinac markii laga eego wuxuu la miisaan noqon karaa buuggani in badan oo maansooyinka Hadraawi ee ka mid ah. Guud ahaan buuggani marka la qiimeynayo sugaanta sideedaba laba dhinac ayaa laga eegaa, oo kala ah dhinaca nuxurka hal abuurka sugaantiisu tahay iyo dhinaca qaabka ama farshaxanimada. Maxamed Ibraahim Warsame sugaantiisu mar walba waxay qareen u ahayd, asaguna shaksiyan qareen u ahaa, cadaaladda, midnimada, isgarabsiga, anshaxa, hiddaha iyo xeerka suuban, iyo guud ahaanba tigimada bulsho heer kasta oo ay tahay ku tanaado. Hal abuur kasta oo abwaan curiyo waxaa laga dheehan karaa qofka uu yahay hal abuuruhu. Xiriirka hal abuurka iyo curyaha waxaa tusaa ka dhacay, waxaa tusaale u soo qaadan karaa tuducyo ka mid ah maansada Hadraawi ee Hal Abuur oo odhanayay: hal abuurku marna waa humaaggii qofka kula hadlaayo intuu soo hankoobsaday iska rogay hulaabtoo kugu yidhi hankaygiiyo habka maansadaydiyo hiyigaygu waa kaas. Gaar ahaan buugga Hawaalo Waran wuxuu si qoto dheer ula furgurayaa hannaankii nololeed ee dabayaaqadeedii uu soo gaaray qoraagu iyo intii uu ku soo gaartay tebinta xeeldheerayaal dhaqan oo mar walba isku xidhayay dadka xilli kasta nool iyo waayihii ficil ka horreeyey. Buuggu waxaan odhan karaa waa muraayad xeer dhaqankii soo jireenka ahaa ee tacabka, xurmada iyo anshaxa ku astaysnaa kuna dhaadanayay diinta Islaamka, dhanka kalena dayaca iyo ceebtu ka reebanaayeen.
Buuggaas marka muraayaddaas ayuu ahaanayaa ay weeye. Soomaalida buuggu dhanka kale wuxuu aad u lafagurayaa guracii iyo dayacii la soo gudboonaaday Soomaalida oo ay badeen gumaystayaasha shisheeyey, iyo sidoo kale siyaabaha dowladihii qaran ee isxigay ay ugu guuldaraysteen ka soo kabashada dayacaas iyo horseedidda nolol la saanqaada horumarka aqoonta iyo tiknolojiyadda casriga ah. Gabagabada buugga markaad dadka akrin doontaan, waxaad ku arki doontaan Hawaala Waran si fiican wuxuu Hadraawi u qeexay dal, dad iyo dowlad, iyo waxa dhammidoodu isku yihiin saddexdaas arrimood. Dal wuxuu dal yahay markaad qeyrkaaga ugu faanayso, ka maaranto inaad meel kale marti iyo mididin u noqoto. Haddii si kale loo yidhaahdo, dal waa kii leh dad haybadiisa muujiya. Dowladu waxay midaysaa aragtida aqoonta adduunka iyo awoodda dalka dadka. Dowladdu waxay qabanaysaa, waxay qaabaysaa xeero uu qof walbi kaalin ku leeyahay oo kala baxo waxa uu gashado. In tirada dada intaa leeg buugga Hadraawi u yimaadeen, in badanana ay daawanayaan waan ogahay, waxay astaan u tahay in Soomaaliya uu u dihin yahay mustaqbal ifaaya oo intii nolol ku soo gaarta ay mahadin doonto. Hadalkayga waxaan ku gunaanadayaa inaan xuso Maxamed Saleebaan Cumar oo ah tifatiraha iyo habeeyaha buugga. Wuxuu mutaystay ammaan iyo mahadcelin, waayo dadaalkiisa la'aantees suurtagelin ma suurtageliyeen in buuggani ifka u soo baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Martida faraha badanna waxaan u salaamayaa Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Intiina kalena waan wada salaamayaa dhammaantiin. Runtii waa ii sharaf in aan buug laga qoray Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi uu qoray Hadraawi aan kelmad ka idhaahdo. Kelmadda aan odhanayaa ma aha waxaan Hadraawi ka aaminsanahay sidaan u arko, taa saaxiibadii iyo dadkii nolosha la soo wadaagay baa odhan doona. Buuggaan soo akhriyey, markaa waa faallo kooban oo buugga uu qoray, Allah ka jasaaysiiye, Maxamed Saleebaan Cumar ee uu taygareeye Hadraawi uu qoray wuxuu ka kooban yahay 250 page, 250 page oo u hormaysan araar, hordhac iyo lix chapter. Araarta wuxuu Hadraawi kaga hadlayaa nolosha iyo qalinka, oo uu Hadraawi ugu barayo sababta keentay in uu buugga qoro. Hadraawi wuxuu ka warramayaa in qofku inta uu nool yahay uu hami leeyahay, hamigana qofka inuu ka dhammaado maalinta uu qofku geeriyoodo. Intaa ka horeysa qofku inuu ku talax tago arrin nolosha ka mid ah oo khuseeya, markuu arrinkaa dhameeyana inuu go'aansado inuu arrin kala eego. Markaa Hadraawi wuxuu leeyahay haddii in badan uu tix ummadda kula hadlay, in uu eego jaanibka tiraabta, oo maadaama uu nool yahay uu weli ummaddiisa usii shaqeeyo oo uu sidaa tiraabka ugu soo gudbiyo. Chapterka labaad Hadraawi wuxuu kaga hadlayaa noloshii uu soo gaaray ee miyiga iyo Soomaalidii hore, oo uu ku soo koobayo nolol ku dhisnay dadaal, tacab, aqoon dhaqaale, aftahannimo, xeeldheeri iyo in qof kastaaba uu xaqa uu hibada u leeyahay uu xoojiyo. Soomaalida iyo xoolaha uu gudbayaa, wuxuu gudbayaa geediga iyo guurguurka Soomaalida, gobonimaduu gudbayaa, xaaladda maanta taagan, saancadaale ama saymo iyo saancad. Hadraawi waxaa buugga wax ka yidhi dadkii ugu aqoonta badnaa siduu Maxamed sheegay. Marka halkaa waxba kaga laaban maayo. Boobe Yuusufaa ka marakacay inuu qalinkii Hadraawi yahay, Rashiid Xaaji Cabdilaahi baa ka marakacaya, Siciid Saalax Axmed, Maxamed Kaahin, dad badan oo Hadraawi aan cidna ka aqoon baa Maxamed markhaati runtii u noqon doona. Laakiin haddii jiilalka waaweyn ay iyagu Taariikhdaas soo wada mareen ay markhaati isku ahaayeen aniga iyo Maxamed Saleebaan Axmed Maxamed aniga iyo Maxamedna waxaanu Ilaahay ugu simay 2006dii Jaamacadda Hargeysa inaanu wada bilowno, Hadraawina aanu inamadiisa noqonno. Markhaati anna waxaan ka ahay Maxamed inuu Hadraawi ka guddoomi jiray, hawshan gacanta ku hayay muddada intaa leegna Ilaahay ku soo asturay. Markaa haddii qolo ay farta goobo ka markhaati kacday, anna Maxamed baan soo taagnaa oo hawshan la wareegaya iyo isagoo Hadraawi ka ag dhow. Markaa waa de waana kuwa kulageeda, anna jiilka Maxamed baan leenahay. Waxaan kaga baxayaa sida ay isku raacayaan tixda iyo tiraabta Hadraawi. Qofka doonaya inuu falanqeeyo ama inuu fahmo tixda Hadraawi isma diidayaan tiraabtan, way caawinaysaa, waxbay taraysaa. Qofka tan ku gaabsadana way ku filan tahay, ka tixda ku gaabsadana way ku filan tahay, qofka isku sii darsadana badda Hadraawi ee aan la dhammayn karin bay ku tukanaysaa. Ugu dambayn waan idin salaamayaa, waan idin mahadnaqayaa. Hadraawi xayeysiis iigan baahna, waa buug fiican idin odhan maayo oo waad garanaysaa. Waxaanse idin leeyahay, talada Hadraawi ka imanaysa nolosheenna ha saamayso. Talada Hadraawi ka imanaysa ee buugga ku qoran ee aad akhriyi doontaan qof kasta noloshiisa ha saamayso. Ilaahay Hadraawi ha barakeeyo, Ilaahay innagana ha inagu anfaco wuxuu inoo sheegayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, soo dhawow.
Hadraawi waxaa haddii markhaati cidi u baahnayd, waxaa u ah caawa markhaati in dhammaan xafladda aynu joognaa guda iyo dibadba laga waayo kursi, in madax kuwii dowladda, kuwii mucaaradka, madaxdii hore, ganacsatadii, cid waliba ay joogto ayaa runtii markhaati labaad ciddii u baahnayd u ah. Shirkad ahaan waan ku faraxsanay inaanu buuggan ka qayb qaadanay. Waktiga badan oo geliyey Maxamed Saleebaan isna waan uga mahad celinayaa, iyo dhammaan dadkii kale ee uu xusay ee ka qayb qaadatay diyaarintan buuggan uu Hadraawi qoray. Hadraawi Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo. Waan ogahay inuu Hargeysa inala joogo, waan rajeynaya inuu xafladdan daawan doono. Hadraawi runtii in yar baan idinka sheegayaa barashada Hadraawi iyo suugaanta Hadraawi. Waxaan ku jeclaystay muddo aan aada u fogeyn xaggayga marka la eego, laakiin marka dhalinyarada majority-ga halkan joogta la eego, laga yaabo inaan qaar badan aanay dhalan. Anigoo aada u yar oo markaa joogay magaalada Burco oo iskuulkaygii hoose iyo kii dhexa dhiganaya ayaa waxaan maqli jiray suugaanta Hadraawi qaar ka mid ah. Marka qaarkood waad ogeydeenoo si sharciya mararka qaarkood looma dhegaysan jirin baa sugaantiisa, ama idaacado ay aada u adag tahay baa laga dhegaysan jiray. Marka waxaan xusuustaa sugaantiisa mid ka midoo waktiga ay soo jiidatay aan aada u yaraa. Waxaan ka hadlayaa 88-kii, waqti ka horreeyey. Waxaa ka mid ahaa: hal la qalay raqdeed lagu soo qamaamiyo, qalalaasihii baa nimba nimba qurub haleelay, qosol wuxuu ka joogaa qubanaha dambeeyey qarka soo jafaayee, buuraha qotada dheer ka arkaayo qiiqa. Marka taasay ay wax badan isweydiiyey: war qiiqaas muxuu ahaa? Ma buur dheer baa jirta? Waxaan soo socdaa waa maxay? Tii markaa baaritaan badan bay la gashay ilaa aan qiiqii ku arkay Burco 1988-kii. Kadibna nasiib waxaan u helay in Hadraawi kula kulmo magaalada Dirdhabe 1998-kii. Waxaan kala kulmay Hadraawi, Af Ingiriis qofku markaa lagu yidhahdo humble ah, cid walba ay u siman tahay, gurigiisa uu fadhiyo, cid dhalinyaro, dad waaweyn, cid walba ay u imanayso, qabiil walba Soomaaliyeed ay la joogaan, yar iyo weyn, midaan lacag haysa iyo mid waliba uu ka fogay, deeqsinina ku jirto. Wanaag badan baan kala kulmay. Tii markaa waxay keentay inaan suugaantii Hadraawi aanan ilaawin oo aan sii qaato bugaagtiisa qaar ka mida, iyadoo markaa typewriter lagu qoray, inaan Ingiriiska la tago 1991-kii. Waxaasoo dhan waxaan dardaaran u odhanayaa Dhalinyarada isuma arka malaya inaan dhalinyaro lahay imika, inkastoo bidaarta sii dheeraanayso. Dhalinyarada majority-ga halkaa maanta joogta, in buugganu maanta Hadraawi qoray iyo kuwii ka horreeyeyba, waxaan ka codsanayaa inaad waqti gelisaan, macnaheeda fahamtaan, ku dabaqdaan ama ku dabaqdaan noloshiina qayb ka mid ah. Waddamada Yurub bugaag badan baa dadku jaanis u yeeshaan inay iibsadaan, laakiin haddaad iminka fahamtid sirta nolosha waxay tahay, mana doonayo inaan halkan ku dheeraado, waan ogahay odayaal badan oo ama dhalinyaro badanba inay ka dambeeyaan. Sirta noloshu dhiirigelin badan bay ku siinaysaa aada noloshaada ku maamushid, ama maansada hooyadoo kale oo aad ogaatid muhiimadda ay hooyadu leedahay, ama Tuke Baalcad oo macnayo badan ba ku tusaysa. Waxaasoo dhan ma doonayo inaan waqti badan idinka halaabiyo. Waxaan se idinka xusayaa buuggan Hadraawi inay iibsataan, inaad YouTube-ka iyo meesha kale aad ka heli kartaanba aad sugaanta Hadraawi ku dhegaysataan iyo abwaanada kale Soomaalidaba meelay joogaanba. Asalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururweynaha sharafta mudan, kala qaadqaad la'aan, maamuus waliba dhowrsan oo halkiisa ku dhowrsan, mudanayaal iyo marwooyin, waxay ii tahay dareen gooniya iyo shucuur gooniya inaan goobatan joogo maanta. Haddii dadku taariikha sheeg sheegayaan, xilliga aanu halyeyga aynu hadal hayno halka kan maanta loo yimi iyo buugga kan qoraalkiisa, Maxamed Ibraahim Warsame waxaanu is ahaanay oo laga yaabo in dadka ugu badan oo halka jooga malaha xilliga 67 waan daawaday isagoo masraxa jooga, 68na waa wada joognay, 69na shaqaanu wada bilownay oo ku wada jirnay. Waxaanu wada samaynay intaasoo masraxiyadood oo Soomaali ah ilaa intii aanu ku wada sugnayn goobtii caanka ahayd ee saldhigga suugaanta Soomaaliyeed noqotay ee ahayd kulliyadda Lafoole, iyo intii aanu meel kale wada joognay. Waxay ii muuqda qofba hawaalaha Hadraawi midkood sifeeye wakhtigii degganaanta, wakhtiga casarkii ama xilligii ay suugaanta Soomaaliyeed dahabiga ahi ay meel maraysay oo soo bilaabantay, inta aanu wada gallay. Anigu caawa wax badan idin odhan maayo. Waxaan qofkaanu sidaa isku ahayn, haddaad iminka oo wakhtiga kanaad ka dayrisaan caqligiisa, haddii aan ku soo baxo markaan gurigiisa hor tago, wuxuu yidhaahdaa: "Waa kan walaalkay Siciid Saalax Axmed Sugulle," inbuu gaadhaa. Dadweynihiinnan inta halka isugu yimi, qoraaga, tafaftiraha buugga, intan soo xurmaysay, wax kale odhan maayee, hawaalaha yaallay iyo hawaalaha Hadraawi aniga magiciisii idinku mahadnaqaya. Waa ku mahadsantihiin.
Soo dhawow Xuseen. Kadib waxaynu haddii alla yidhaahdo u gudbi doonaa qaybta kelmadaha siyaasiyiinta. Haddii aan soo dhaweyno kadib, soo dhawow.
Hadraawi anigu waxaan bartay 1979. Waxay igu xigtay Washington inoogu yimi. Kadibna waxaa aan nasiib ku lahaa anigoo Academy for Peace and Development, Academiga Nabadda iyo Horumarka, guddoomiyaheeda ahaa, inaanu tiim dhan isu raacnay Ceerigaabo, halkaasoo tababaraanu ka wadnay. Boobe ka mid buu ahaa academigii, tiimkii academiga ayuu Hadraawi na raacay. Marka waxaanu goosannay meeshii aanu dariiqii caadiga ahaa u soo mari lahayn inaanu ilaa xeebta marno oo aanu Berbere kaga dhacno. Gudmo Biyacas, Maydh, Xiis, ilaa maxaanku idhaha Berbere ku gelay xeebta. Dhowr cisho ayaanu dariiqa ku jirnay oo habeenkii bankaa iska seexan jirnay. Hadraawi wuxuu noo ahaa macallin dhowrkaa cisho runtii. Aniga waxaan xasuustay laba arrimood. Midda u horraysa, buugga qoray oo la yidhaaho In Between Three Civilization, sida aynu ugu dhex jirno saddex xadaaradood oo mid dhaqankeennii Soomaaliga ahayd tahay iyo mid Carbeed iyo mid Yurubiyan ah. Hadraawi saddexdaba hagaag buu fahamsanaa, laakiin wuxuu asalkiisu ku adkaa uu ku joogay waxa weeye keenii dhaqanka. Markaa ku dheeraan maayo, dad badanna way sugayaan, laakiin markaa aanu maraynay, aanu ka nimi dariiqaa ku jirnay xeebta, ayaa kolba bankaanu meel seexan jirnay. Kooxdayada badankeedu waxaanu ahay dab intaanu shidannaanu halkaa iska joogi jirno. Hadraawi intuu gogashiisa qaatuu meel fog intuu iska seexdo ayaa aniga fikrad ahaan waxay ku soo dhacday, ninkani waa nin saddexdaa xadaaradood ta uu ku negan yahay, uu ku adag yahay ay tahay tii dhulka iyo tii dadka iyo tii shacabka. Midun baan odhanayaa, sheeko dheer geli maayo. Hadraawi waxaynu ka warrannaa waxa weeye wuxuu inoo qabtay. Hadraawi wax badan buu inoo qabtay, wax badan buu ina taray.
Inteenna nool, jiilka soo socda, jiilka ka dambeeya, Hadraawi wuxuu inoo qabtay lama tirin karo. Waxaan se idin weydiinayaa, Soomaal oo dhan weydiinayaa, Somaliland weydiinaya, Hadraawi maxaynu u taray? Hadraawi maxaynu u taray? Hadraawi wax badan buu inoo taray, innagu maxaynu u taray? Hadraawi maanta isagiyo sugaanleyda badankeedaba waxba maynaan tarin, waxba maynaan tarin, waajibkii laynagu lahaa maynaan bixin. Markaa waxaan leeyahay Hadraawi maanta dhakhtar buu u baahan yahay, hooy buu u baahan yahay. Inaynu innagu mas-uuliyadda qaadanno ayaa loo baahan yahay. Waxaan odhan lahaa in dowladduna ay siiso dhul munaasib ku ah isaga Hargeysa iyo Burcaba, oo gurina dhinac looga dhiso, dhinaca kalena center la yidhaah Hadraawi, centerkii Hadraawi, oo la isku soo ururiyo wixii sugaana ee aynu heli karno iyo wixii cilmiya la isku soo ururi karo. Mushtarigana waxaan ka dalbanayaa in hawshaa ay u guntadaan. Innaga mutacalimiinta iyo ardayda iyo waxoo dhanna wixii buugee la hayo, wixii cilmigee la hayo, centerskaa la samaynayo ee Hadraawi ku magacaaban inaynu isugu keenno. Waa mahadsantahay.
Shidaalka baa nalaga iibin waaya.
Weliba rag baa haystay kaalmaha.
Weliba rag baa kaalmaha haystay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan bilan qurux badan ee maanta aynu ku xusayno buuggan lasoo bandhigay ee noloshii Hadraawiya. Hadraawi ayaan daro maan la kulmin, haddaan la kulmayna maan arkin, yacni sheeko dheer oo aan maanta halkan la soo istaago oon idhaahdo waxaasaan isnidhi maanana dhex marin. Laakiin Hadraawi waxa uu ka mid yahay halabuurka kuwa haweenka meel sare gaarsiiyey. Marka aad xasuusato maansadii hooyadii la'aanta, nin kasta oo xuquuqda kula darada muxuu ahaa doodnaba taasuu difaac ka dhigtaa. Marka horta taasi waa mid aad iyo aad tahay qof walbana xasuusan yahay, lawadana jecel yahay. Hadraawi maansooyinkiisa taan ugu jecelahay waa ta hablaha Geeska Afrika. Inta badan waxaanu aragnaa maansooyin hablaha Somaliland quruxdooda ka sheekeeya, laakiin maanso ka sheekeynaysa geesinimadooda iyo ku dhacooda waa tana soo socotaa. Hadraawi wuxuu yidhi: hablo weerar geli kara, hablo geesi dili kara, hablo gobonimo hanan kara, hablo talada goyn kara, hablo madasha muxuu ahaa gar ka niqi kara, garashada iskaga mida, quruxdana ka wada goba. Geygana mooyaane gey kale laguma arag. Taa waxaan u dirayaa messageka, waxaan u dirayaa ragga reer Somaliland ee maanta intaa aan garanayn ayaan u diraya. Waxa aan u dirayaa madaxda Somaliland baan u dirayaa inaanu geesiyiin nahay, garna niqi karno, geesi dili karno, gobonimona hanan karno. Intaasaa igaga filan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, buuggani waa buug qiimo badan, ha u daymo la'aanina. Waxaan jecelahay dhammaantiin dhalinyarada maanta halkan joogta oo ragga u badan inay dumarka hal garab istaagaan, sidaa uu abwaanku u sheegayna garta inaanu niqi karan, geesiyaalna nahayna noo qiri karo, noo ictiraafi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Habluhu kuma jiraan, laakiin ragga nin bidaar leh, nin garcas, nin timacad, mid yaroo soo koraya waa wada ku jiraan. Horta nin reer la'aan jooga, nin gabar la'aan intuu maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhimanaya ilaa anigaa isbixiyey heede oo gaari haween ka maarmay miyuu ku jira? Waa kuwan.
Ha farsamada hanoo dhex raacinin, ka maarmay gacanta ha taago. Waaya, ninaana hooya dhalinoo cidlo laga helay oo la rabin miyuu jiraa?
Horta waxaaba jirta mid baa odhanaysa abtigaa kugu dhaaran kara, soo ma ogidin? Qabiilkan iyo waxaana ku daba meeraysatan iyo abtirsiintan ta hooyadaa ka qiimo badan. Bal adigu ma u fiirso, mar kasta oo aad maxkamad taagan tahayba hooyadaa baad ku abtirsataa. Markaad maxkamadda Somaliland taagan tahay inay hiblaayaa tahay, maxkamadda Ilaahay markaad soo taagtana inay hiblaayaa tahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan doonayaa markan waxay halayba waa dadka kooban yihiin, laakiin maadaama Rashiid Xaaji Cabdilaahi Rashiid Garweyne aan waayey markuu soo galay, laakiin nasiib wanaag way suuro geli weynay marka loo weynay, laakiin Maxamed Daahir Afrax ayaa cod fariin Hadraawi u qalmaa in Latin America laga soo diro fariin, sida meelo loogu iyo Argentina haddii laga soo diro ama Brazil, waynu caawa u dhegeysana. Maxamed Daahir Afrax ayaa doonaya codkuu soo diray inaynu maqallo. Dhaqaaqaan yarayna way naga dhowdhowda xafladdu, waxaa maa saddex qof baa oo maastiin.
Farxad weyn ayaan ku faraxsanahay anigoo ah Doctor Maxamed Daahir Afrax soo ifbaxa buug in badan la sugayey, buuggii la magac baxay Hawaala Waran ee uu qoray abwaanka weyn ee qaaliga ah Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, amrigiisa Allaha dheereeyey. Dhalashada buug qiimo badan waa dhacdo muhiim ah, dhacdo mudan in loogu farxo sida loogu farxo dhalashada curad qoys wanaagsan ku soo biiray. Buuggan iyo qoraagiisuna way ka sii xag jiraan. Waa buug aan caadi ahayn oo ka soo baxay maskax aan caadi ahayn.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.